Suga, Carfoon gale, Carfoon repostigeedii mee? Waa kan, waa kan, waa kan videoga eeg. Ilaa herkee qofnay dhaawici karin mi yaa ku yidhi? Miyaan anigu idhi layma dhaawici karo? Haddaan idiin sheegay, anigu qalbigaygu keega uu ka jilicsan yahay. Waxaa suuqa haygelinina, waxaa suuqa haygelinina.
Hal mar haddaan qof waco, qofkaas igu soo celin waayo, mar labaad inaan ku celiyo habeenka xalay ahaayo tegey. Whether it's a relationship, whether ay muxuu ahaa ay tahay asxaab, I'll just wait. Because waxaan necebahay inaan dareemo in la ignore gareeyey iyo in ma garanaysaa, in stonewalling laygu sameynayo. Anyway.
Wallaahi bilaahi, aniguba sidoo kale. Haddaan qof wax kasta, haddaan xataa hawl culus uga baahanahay oo qofkaasti markaan hal mar waco uu iga qaban waayo, anaa u cudur daaraba. Waxaan isirahdaa iska daa qofkaasi, waxa weeyaan mashquulsan yahay. Dadka qaar maaragtay callka dadka 10 jeer ku celiya. Weligaa ayaa lahaa dadka in badan ha wicin, waayo naftaada disrespect garaynaysaa moogta. Qofka hal mar baa la wacaa, halkaa mar hadduu kaa qaban waayo, at least 5 saacadood kadib baa hal mar oo kale la wacaa. Hadduu kaa qaban waayo, dibba ha wicin. Waxaa uga baahnaydna cid kale ka raadsaba. I'm talking about the father of the bride. Ha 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 ha.
Sperm baad ku shubanaysaa, yaa ilmo nool bay kaaga soo tuuraysaa. Yaa habeen baad waqti la yara qaadanaysaa, adiga kamaad fikirin haddaad doonto inaad ilmo dhasho, qof nooloo bini aadana ayay kaaga soo tuuraysaa. Raashin ceedhinaad bannaanka ka soo iibinaysaa buu yidhi, waad u keenaysaayo raashin bisil iyo barwaaqo iyo miis dhan oo buuxo noocba nooca ayay kaaga soo tuuraysaa, yaa kuu dhigaysaa, because raashinku keligii markuu ceedhinka yahay dee Weligaa qofaad hoosta iska rabteen, yaa de qofna qofka kale ma oga inuu adigu hoostaad ka rabtaa, isna hoostuu kaa rabaa, ama iyadna hoostay kaa rabtaa.
Macno male.
Hoostaa iska rabtaan, laakiin waxaad ismoodaysaan inaad asxaab tihiin, friends inaad tihiin baad ismoodaysaan. You enjoy each other's company. Markastaad sarkaysaan, waa idin hawl yartahay inaad isla hadashaan, telephone isu dirtaan, is aragtaan, isla hangout garaysaan, wax isla qabataan, wax isla cuntaan. Maaragtay, way idiin fududahay because waad isjeceshihiin, isma ogidin, ma garata? Weligaa qofaad hoosta iska rabteen.
Ma jirtaa, guys, qofaa hoosta iska rabtaan?
Qofna qofka kale ma oga inuu adigu hoostaad ka rabtaa, isna hoostuu kaa rabaa, ama iyadna hoostay kaa rabtaa. Hoostaa iska rabtaan, laakiin waxaad ismoodaysaan inaad asxaab tihiin, friends inaad tihiin baad ismoodaysaan. You enjoy each other's company. Markastaad sarkaysaan, waa idin hawl yartahay inaad isla hadashaan.
Commentiga ku soo qor qof
Because we're used to seeing
Waxaan dhegaysanin haddii kale cidlaad ku dambaynaysaa. Ninka aan hablaha eryana, hablaha aan ka helin, habluhu isagay eryadaan. Waxaa waa ku hodmaysaan. Qofka aad rabto raadso, u tag, waa ku rabaa ku dheh. Hadday ku diido waa caadi, mid kalaa ku yeelaysa. Laakiin haddaa taa ma anaa la imanaya, aniga in la yimaado way, aniga in layla soo hadlo. Orodee taash xidho markaa inan yahay.
Listen, hadduu qofku ixtiraam daro kugu sameeyo ama si xun kuula dhaqmo amba ku ignore gareeyaba, jawaabta ugu saxsanaad siin kartaba ah aamusnaan, silence. Okay, waayo maanta haddii 200oo message aad iska daba dirto, 200oo call aad iska daba dirto, wax allaali waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Laakiin isagu muxuu ka faa'iidayaa? Satisfaction. Isagu muxuu ka faa'iidayaa? Power. Isagu muxuu ka faa'iidayaa? Attention. Okay, waxaan oo dhan wuxuu sameynaya in adiga reaction ka helo. Waa inaad barato sida aan loo react garayn. Okay, why? The more you react, the more you lose your self respect. Naftaadaad hoos u ridaysaa, ixtiraamkii naftaada u haysayba hoos u dhacaya. Iyaguna waxay ka faa'iidayaan inay ku controlaan. Okay.
Waa run. Haddii wax kasta oo bani aadamku kula yimaadaan, dadka dhacdhacooda badan, ma ogtay, aa qofka closureka af Soomaali waxaa lagu idhahdaa, haddaa siin weydo inta qofku maaragtay macaanka yare u dareemayo iyo isla weynida iyo qabka yare u dareemayo, ma garanaysaa, marka uu isagu aaminsan yahay in qofkii kaa tegay yahay ama qofkii laandheereeyey uu yahay ama Qofkii hadalka ugu fiicnaa yidhi yahay. Haddaa closurekaa dadka siin weydo, sida keliya dadka intaa yar loogu xaasima taqaana waa inaanad reactionba ka bixin. Qofku markuu message kuu soo qoro, messageka ugu dambeeya ee calaacalkaa markuu soo qoro, adigana mid soo kaamuu sugayn, waa loo gooyaaba. Qofku yaanu intaa yare ugu dambaysa maaragtay, hadduu xataa hadduu qof ku caayo iminka bannaanka adoo iska marayo qof ku caayo, haddaa inta saa u eegto aa iskaba dhaaftaba oo wax reactionaba aadan ka bixin, qofkaasi isagaa dib isula yaabaya, ma ogta?
Markaa ha ogolaan inuu qofna ku controlo, just adigu la soco.
Laakiin the more maaragtay bani aadamku ay fahmaan waxyaabaha heatka ku gaarsiinaya, waxyaabaha aad ka xanaaqdo, waxyaaba waa lagugu ciyaaraya. Qof dareenkiisa iyo feelingkiisa la maamulaya noqonaysayo. Qof markuu doono laga cadhaysiiyo, markuu doono naanaysa loo bixiyo, markuu doono lagu ciyaaro dadku. Laakiin haddii qofku aanu uu aaminsan yahay inay inta ku muuqata in leega ay ku aansan tahay oo wax allaala meel uu kugu soo hagaago iyo in intee lagabu heat kugu gaari karaa. Qofku hadduu aamino qofkan igu soo orod maaha, dadku aad kuguma soo degdegayaan. The more sidaas aa noqonaysa waa sidee? Waa the more aanad waxa weeyaan aanad reactionkaagu badnayn, aanu xanaaqaagu badnayn. Haddaa u fiirsataan dadka xanaaqa badan leh, cadhada degdeg u cadhooday, dhiig yartaa, ma garanaysaa, dadkaas waa dadka ugu badan ee la xumeeyo. Ma jiro anuu nolosheeda meel u socoto iyo meel ay ka socoto garan la. Markuu qof igu dhaho noloshaa isla qaybsanaynaa, anigiibaa noloshaydii meel ay ka socoto iyo meel ay u socoto aan garanayn, adna waxaad leedahay noloshaa isla qaybsananaa.
Markaad og tahay jacaylkaagii inuu sidaa intuu isugu kaa duubo yaa uu ku muxubaysanayo oo hadhowna hadduu doono daruuraha ku geynayo, it's okay, waad isaga dulqaadanaysaa islaanta meelaha.
100%.
Laakiin hadduu meelaha warwareegayo oo aanu kuuba ogeyn ayaa gurigan waxa weeyaan iskale oo hooyaday waxa weeyaan haddaanad
Eeg, dadkaa waxaa la leeyahay qof kastaa wuxuu leeyahay story u gaara adduunyada. Maaragtay dadkaa markaad maalintii soo baxdo waddada maraya, qofbaa waxa weeye 2 cisho ka hor aabihii dhintay, qofbaa sanad ka hor ama 3 sano ka hor aabihii dhintay, qofbaa kansar ka dawoobayba, qofbaa waxa weeyaan meel xun noloshiisu aaday oo ka soo laabtay. Qof kastaa story gaara buu leeyahay. Qof baa guursaday, qof baa stresskii adduunku hayaa, qof baa faraxsanoo maalmaha isugu fadhidaa. Marka wallaahi bilaahi weligaa dadka ha judge garayn nolosha dadkaa magaalada iska maraya. Qof kasta oo bani aadama wuxuu leeyahay dream u gaara. Qof kasta story u gaara. Haddii laga waransiiyo, lagu idhaahdo bal ka sheekee, qof kasta waxa weeyaan wuxuu leeyahay story u gaara. Imka eeg qofka ugu dambeeya, to prove 50 isn't the end. Wuxuu caddaynayaa inaanay 50 jirku ahayn halka ugu dambaysa. Adigoo 50 jira haddana waxa weeyaan inay noloshu farxad iyo bilow leedahay. Qofkaasi wuxuu ku farxay inuu orodku ku farxay. Qofkaasi sideed dhagax buu lose gareeyey suu halkan usoo gaadho. Qofkan qof baa soo xujeeyey. Qofkani waa kansar buu ka dawoobay 2 sano ka hor. Qofkani sober buu ahaa. Ilmaheedu 2 jir buu maanta noqon lahaa. Waxa laga yaabaa ilmaheedu 2 jir buu maanta noqon lahaa. Qofkaasi aabbihii oo dhintay buu u ordayaa, mayl kasta aabbihii buu u ordayaa. Qofkaasi wuxuu diagnosis noqday last spring. Free English, Ingiriisda anigu waa qof aqoonsay buu soo qoray. Markaas serious noqono waa kaa kaas.